Markii ugu horreysay aan u malaynayaa in soo hor istaago jaaliyadda reer Ogaadenya. Barasho wanaagsan. Reer Minnesota aan waan deganahay ilaa muddo 6 sano ah. Soomaaliyana waxaa iigu dambeysay 82-dii. Intii ka horreysay dibadda iyo Carabaha iyo xaggaasaan iskaga noolaa. Almuhim, waxaan hadda idiin soo hor istaagay in aan idinka warramo wadciga waddankiinii ku sugan yahay. Waan tegey bishii Augustaan tegey, waana muddo dheer ka maqnaa. Halkanaan ka tegey, ciyaal yaryar iyo koox baan meesha kaga tegey. Aabba, xaggeed aadaysaa? Aabba, hooye, aabba, hooyadaad aadaysaa? Ha, hooyada baan aadayaa. Yalla, waan ka shubay airportka Addis baan ka aaday. Anigoo waxoogaa ila yaraha giirgiiran tahay mino mino minowdiiyo wixii. Habeen markaan joogay, habeenkii dambe airportkii xafiiskii diyaaradahan tegey. Xagee ku socotaa? Goday. Ogaadaya, Ogaadaya. Okay, ub airportka Goday baan ka tegey. Markaan meeshan ka tegey waxaan oga tegey iclaan baxay oo how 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 oo laleeyahay nabad baa la qaatay, waa la isdhiibay, ONLF baa isdhiibtay, waxbaa isbedelaya, wow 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 wow. Bal waxaan aad soo aragtid, bal reerihiin aad soo aragtid, muddo badanaa ka maqnaa. Airportka Goday isagoo bannaan baan lo'da ku raaci jiray. 67-dii hangar baa laga dhisay, airport baa laga sameeyey 68-dii. Waan ka degey. Hangarkii waxaa lagu ziyaadiyey waktigaa ilaa xilligaan joogno dhufayse bannaanka laga qoday. Waa sidii ahaa ka sii magaalada Goday baan tegey. Okay, beerii baan dhex maray, wixii baan dhex maray, xaggaan maray, xaggaan maray, xaggaan maray, xaggaan maray. Markaan 2 cisho joogay, maalinta dambe niman la leeyahay waa ONLF oo shiraya baa iclaan loo bixiyey. Waxaa la yidhi berrito waxaa shiraya ONLF oo soo dhiibtay, wax la furi kara ma jirto, dukaan la furi kara ma jiro, wax la samayn kara ma jirto, waa in loo soo baxaa bannaanka noocaasa noocaas. Waayahay, macawisteedii waxaygii baan qaatay, dadkii baan iska dhex socday. Aroortii 9-ka subaxnimo markay tahay baa dumar dharkii xabashida loo soo geliyey baa durbaan soo qaatay, dhaw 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 dhaw, jaalayaal hala soo baxo, waa dharkii cadcaddaa. Niman fitnoo la yidhaahdo baa intay dhinacaa bur kaga soo bilaaban dadkii baa sidii geel la aroorinayo baa magaaladii saa la isku soo daba shubay. Bannaan halkanaa la isugu keenay dadkii. Okay, waan dhex istaagay. Haye, waxaa hadlaya Sooyaal, kulle waan gartay, waa lix nin. War lafta soo dhiibtay la sheego, waa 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 odaska la haraatiyo haraati lagugu dhufto ba ba ba. Markaan meesha dhibkeedii waxaa waan iskaga yara dhexbaxay. Marka waxaan idinka soo wadaa oon idiin sheegayaa, dadka reer Ogaadenya laba u kala baxay: in dagaalamaysa oo jihaad ah oo xaq ku jirta oo gabadha foodeeda caanogeel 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 leh ay halkaa ku haysato alaabteeda oo dagaal iyo dhimasho diyaar u tahay, iyo in biiri qaatayaal oo daba socoto ay ku adeeganayaan. Dadkii labadaas u kala jabay. Maxay sameeyeen marka? Markii dadkii oo dhan uu ONLF wada noqday oo wada gobonimo doon noqday, maxaa yeelaa hala laayo dadka, gabadha kufso, gabadha caanaha soo wata dil, wiilka geeli soo aroorinaya dil, wax wasa samee. Maar maxaa dadka loo laynayaa? Dadkii ONLF bay wada noqdeen. Marka ONLF yihiin dadku waddanka way u dhasheen, maxaa loo dilayaa oo maxaa kan loo sameynaya? Oo dadkii horta saasaa ay ahayd, 99% dadku waa ONLF. Marka waxaa meesha ka baxday wixii aan ku socday iclaankahay oo lahay baa meesha ka baxay. Wadaadadii meesha soo socdaan arkay, waan u yeedhay, meel baan la fadhiistay, waan la shiray. War yaadhaneen, away waxaad sheegayseen iyo nabadaad sheegayseen iyo warbixinta aad sheegayseen iyo away waxyaabad hesheen? Dee waanu tagnaa, meel heblaan tagno, xaggaan tagno, xaggaan tagno, Qabdaharaan tagnay oo Qabdahara waddada waxbay ii sheeg sheegeen. Wixii xaqiiqadii markaan soo taabtay, dadka reer Ogaadeen iyo dagaal bay ku jiraan. Walaalayaalow, dagaalka ha lagu garab istaago. Gabadh iyo wiilba magaalada ayay xabashidu dhex fadhidaa, dhufaysyaday ku jirtaa. Waxa baxbaxaya waa nimanay u bixiyeen fitno. Waa fitno bay dhahaan, waa fitno, waa carabi, kelma carabiya weeye, laakiin dadku fitno bay dhahaan. Nimankaas oo kuwa halkii nala jooga la mid ah oo la qortay oo dhib culus dadka shacabka u geysanayay, nimanka u muuqda jabhadda u muuqatana aan u tegaynin baa dadka dhibaato u geysanaya.
Wax kale oo jiray meesha ma jiro. Xabashida iyo ayagaa isdhex cararaya magaalada u muuqata, ayaga u muuqata ma aadayaan, way ka soo laaban ciyaalka iyo halkay bidilaynayaan. Marka halkan unbaa tashwiishka iyo hadalka iyo hawhawda ka baxaysa iyo niman meelaha ka murmayee. Dadka reer Ogaadeeya way dagaalamayaan, dagaal bay ku jiraan. Ayaga shacabka reer Ogaadeeya jabhaddu way isku lifaaqan yihiin, degmooyinka, tuulooyinka, baadiyaha, xoolo dhaqatada, gedisa u dhan yihiin, way iswada raacsan yihiin. Haba yaraatee arki maysi. Ninka jaajuuska ah iyo ninka fidnooga ah markuu soo baxeen, Allah nacalad baa laleeyahay, war waa kuwii waa laga diiday. War maxaa ku salaamay? De anigu iska yara cusbo, dadkii qaar baa isgarana, waa salaamina. War maxaa u salaamtaa lagu oo aduu meesha markaan joogjoogay waan soo laabtay. Waxyaalo badan baa jira oo xaqiiqada waxa aan maqlayay dadku maqlayaan iyo xaqiiqada meesha ka jirta farqi baa u dhexeeya, wax aad u weyn baa u dhexeeya. Ma qaar baa meesha waswaas waxba iyo waxba hadlay iyo war bal taga baan idhi. Intaan imid baan shir qabtay, waxaan war niman yahow bal taga, bal meesha oo soo arka horta, bal walba reerkiinii meel kaleba aadine oroda aad reerkiinii tag. Halkan markaan imid qaar baa bakooradda iila imaan gaaray halkan joogay, waxay iigu hanjabeen haddaad wax sheeg sheegtay reerkiinay ka go'an tahay. War reerkanaga marka horeba dagaal buu ku jiray, dagaal buu ku jiray, way dhimanayaanba oo dagaal bay ku jiraan gabadh iyo wiilba. Anna diyaar baan u ahay. Markii hore ma taageero jabhadeed ma lahay, hadda toos baan ugu biirayaa jabhadda. War ordoo bal xaqiiqada soo arka. Qaar badan baan isku seegno shaha wada cabino oo iska dhex fadhiisanayay baan hadda salaanta iska baxay. Marka arrinta horta waddanka wadciga marka horta waddankeeni xaaladiisu saasuu ahaa oo dagaal buu waddankii ku jiraa. Dadkii shacabka ah reer Ogaadaya dagaal bay ku jiraan. Ee walaalayaalow, waxaa idinka codsanayaa ha meesha markuu dagaal ka socdo oo lagu dagaalamayo dhib badan baa dhacaya, dilka iyo kufsashada iyo dhaca iyo umuuraha iyo taas iyadu waa isweydiin male. Mid ayaan dhaweyto qolyihii tegay ahaa soo laabtay, war maxaad ku aragtay Qabdaare? Weligeedba gabadh laguma kufsan, weligeed qof laguma dilin. Markaase waryaahe, soo nin muslima Ilaahay ka yaab matid? Haddaad Ilahay ka yaabin dadka maad u dhalanin, miyaada waddanka u dhalanin? War bishii Ogosto iyo bishii Juun iyo July, saddexdaa bilood oo keli ah, gobolka Dhagax Buur, gobolka Wardheer, gobolka Qabdaare, gobolka Goday, gobolka Fiiq, war Dhanaan, war Malaykur, war degmooyinkaa dhexe, war wixii ka dhacay haddaad intaad war maxaad u sheegi lahaad u hadlaalahay, waxba kama dhicin buuri. Okay, dayib. Marka meesha dagaal baa ka socda, dagaal hadduu ka socdana dhib buu imaan, dil iyo dhac iyo kufsasho iyo wax walba iyo umuuro kale, taa diyaar bay dadku u yihiin. Innakayna dhibaysa markaad adu tagto bay ku dhibooda xanuunsan, laakiin dadku caadi bay u tahay, raalli bay ka yihiin. Waxaad odhanaysaa war bal ka warrama nimanka jabhadda ibax. Niyaddooda magaaladan ku wareegay, dhalinyaradii xoolaha keenaysay qoys qoys baan la fadhiistay, jilib jilib baan la fadhiistay, wixii baan u fadhiistay, waan warwaraystay dadka moraalkiisa siyaasiyan, bal waxa ay yiteen umuurahan kaato waa xaqiiqadii waxaan soo taabtay. Xaqiiqadii waxaan soo taabtay dadku gabadh iyo wiilka dagaal bay ku jiraan. Ee walaalayaalow, aynu af iyo adin aynu ku taageerno oo dhaqaalaha aan ku taageerno oo af iyo adin aan ku taageerno oo dadkeennii aan baxan oon tagno oo nin walba waddankii soo arag oo bax.
Oo tag oo deegaanka soo ark oo dadka soo ark oo wadciga soo samee oo warbixinta oo bal horta hala soo arka meesha hala tago. Waa kow. Midda labaad, mid baan idiin sheegaya. Anigu waxaan soo gaadhay shantii Soomaaliya Jabuuti xornimo qaasan soo gaadhay. Cali Caarif waad ogeydeen, ninka ugu xun buu ahaa gumaysi lagu adeegsado. Ina Iley waa Cali Caarif oo kale. Xornimay ka qaato, way xorowday gumaysi, way ka xorowday. Saa inta dadka loo soo kala jeexo baa saa siliga Soomaaliya loogu soo tiiri jiray si ay dadku qofkii qalan loo arko oo loogu dhawaado ama mino loogu xidho. Jabuuti maanta waa xor. Innaka wax kasta oo caqabada inagu hor timaada sida Cali Caarif unbay tegi, waynu ka xoroobi. Waxaan ka gaabin oo aynaan dhagsiinin ama hadduu fitno yahay iyo hadduu lagu adeeganayo iyo hadduu wadaad yahay iyo waxaana way socon, xaqiiqad unbaa marka dambe imaanaysa. Midaasaan lehay. Midna jabhadda ONLF baan lehay. Jabhadda ONLF waxaan leeyahay, walaalayaal, meesha halgan baa ka socda. Halgan markuu socdana dadku waa inuu qaybsanaadaa. Dadka dagaalamaya ee xorriyadda u dhimanaya ee dhiigoodii iyo maalkoodii iyo dadkooda u horaya iyo ninka maanta gumaysiga xabashiga hor ordaya dhawaanta markaan xornimada qaadan inay isku mid noqdaan waa nasiib darro. Dowladda Jazaa'ir la yidhaahdo, dowladda Jazaa'ir Faransiiska baa gumaysan jiray. Gobonimo in dad badan baa waxay ku dhinteen dagaalka, in badan baa hor ordaysay. Waxay sameeyeen dadku way kala qoreen, dadka waxay u bixiyeen biduun, dadka aan xuquuqda ku lahayn waddanka, waa dadka Faransiiska hor ordayay. Biduun xuquuq waa biduun baa dadka hadda way joogaan, way iskaga noolaanayaan ilmahooda, ilmihiisa mas-uuliyad kama qabanayo, waayo Faransiis buu hor ordayay. Marka dadkan hala kala qoro. Dadka hadda aan koobka shaaha inagu xaggaa